Haa, wuu baqanaya weli, cabsi baa ku jirta, dadka la qabsay.
Laakiin dadku inay sawir ku galaan ayaa marka loo keenay.
Haa, ayaa halka loo soo, laakiin weli waa la carbinaya.
Caanii waan iska qubay. War saaxiib yaal, caanihii way iga daateen. Malaa geela ay soo egee.
Waa gaar ahaan 200 waa xero service badan qabanaa. Xerooyin kale waxaan kaga duwanahay intuu leeyahay waan leenahay fast foods waa la helaa. Cuntada waxaan ku sameynaa order, markaa waan soo dhaweynaa gacmo furan waxaa.
Saaxiib yaal, waxyaabaha xeradani waan hore idinku sheegay, waxyaaba badan bay xerooyinka geela kale kaga duwan tahay baan ku yidhi. Marka halkan aan joogo kale waa fadhiyada dadka loogu talagalay inay ku nastaan, ay shaaha iyo caanaha iyo wixii ay cunayaanba ku cunaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay xerada geela ee Taran. Runtii xerooyin geelo badan oo hore waan soo tegey, laakiin xeradan waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Waxay u qalabaysan tahay si yaroo cajiiba oo arki doontaan insha Allah. Fadhiyadii bay leedahay, cuntooyinkii kale baa yaalla, baagiyihii, shaahii, waxyaaba badan baa yaalla. Marka bal gudahan gelaynaa, waxyaaba badan oo ay kaga duwan tahay xeradu xerooyinka kale ayaan tusaya insha Allah. Bal haddii dadka meesha le iyagana ay warbixin siin karaan oo heli karnana waan isku daynaa haddii la idhaahdo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadduu muuqaalku kusoo gaaro, ka mid noqo asxaabtan waxna waa channelka subscribe gare, muuqaalkan like gare, meel dheer gaarsiin insha Allah. Ha isla socon haddii la idhaahdo. Mida kale, waxyaabaha jira halkan waxaa laga helaa beedka farashka oo sidoo kale digaagii baa lagu dhaqaa, iyagana waynu eegaynaa insha Allah. Faras baa jooga, wax badan baa jooga. Ha isla socon insha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaynu gudaha u galaynaa xeradan Taran oo waxyaaba badan xerooyinka kale kaga duwan. Bal horta marka hore intaynaan adeegyada iyo waxyaabaha yaalla aynaan arkin, horta waxaynu soo eegaynaa bal wax meesha xeradan waxyaabaha kale xerooyinka kale waxay kaga duwan tahay namar insha Allah. Waxyaabaha ishaadu qabanaysa waxaa ka mid ah bahalahan yare sida casriga ah loogu sameeyey dadku inay ku nastaan, oo fadhiyo qurux badan yaalaan, fadhiyo qaaciya yaalaan, qaar VIP yaalaan. Halkaa kalena faraskii baa jooga, ceeshkii cuntada yaala, halkana geeli baa ku xaraysan, halkaasina waa halka cuntooyinka dadka laga siiyo. Bal marka horta waxyaabahan hore ee xerooyinka kale kaga duwan yihiin aan arkay ayaan tusaya intaynaan insha Allah waxba kusii socon muuqaalkeena mari. Saaxiibayaal, waxyaabaha cajiibka ay xeradan leedahay waxaa ka mid ah iminka halkan oo kale waa dadab baa loo sameeyey dadku inay fadhiistaan. Halkan baa la iska fadhiisanayaa, lagu caweynayaa. Halkan oo kale dabkaa lagu shinaya, ardaagii weeyi. Halkan aan joogaa waa ardaagii. Meelo kalena waan tusayaa iyaguna qurux badan. Halkaa dambena cuntadii baa lagu iibinayaa. Faras baa halkaa jooga oo ceeshkii baa halkaa yaalla oo lagu diyaariyey, maadaama geel geel dhaqmaada yahay oo dee geel daaqa aanu hayn oo la dareeriyo. Halkan cuudkiisii baa yaalla. Marka waxyaabaha ay kaga duwan tahay bay ka mid tahay meelaha yar dadarta oo kale dadka loogu talagalay. Saaxiib yaal, waxyaabaha xeradani waan hore idinku sheegay, waxyaaba badan bay xerooyinka geela kale kaga duwan tahay baan ku yidhi. Marka halkan aan joogo kale waa fadhiyada dadka loogu talagalay inay ku nastaan, ay shaaha iyo caanaha iyo wixii ay cunayaanba ku cunaan. Marka halkan oo kale baad hadduu Ilahay dhahdo aad la imanaysaa qofkaad la socoto ama asxaabtaadaba. Fadhiyadan oo loogu talagalay in dadku ku nastaan ayaad iskaga nasanaysaan, waqtigiina iska qaadanaysaan. Halkaasaan tegaynaa. Bal insha Allah caana geeli ayaanu dalban doonaa, halkana loogu keeni doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Iyo wixii kale hadday shaah leedahay iyo wixii kale meesha yaalla. Ha isla soconno. Bal xero geelana nagala soo war doonaya maanta saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, badi dee xerooyin geelo horaan u tegey caano saro jooga lagu cabayo ayuun baan arki jirnay. Iminka fadhiga casriga quruxda badan baad ku cabaysaa. Meeshan weliba habeenkii bay xoog u qurux badnaataa. Marka caanihii geela iyo fadhigaa quruxda badan ood fadhido, qoraxdii alaa kasii dhacaysa. Wallaahi saaxiib yaal, aad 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 bay u macaantay. Bismillah, bal caanaha tijaabiyo, dhadhamiya caanahoodana hadduu Ilahay dhahaa. Bismillah. Waa geeli saxdaa caanihiisii, geeli saxdaa caanihiisii weeyaan. Lama marayn karo, aad bay qurux badan tahay meesha runtii. Saaxiib yaal, meeshu keliya ta caana geela uun caan kuma aha oo caanaha geela keliya ta lagama helo. Say noo sheegeen, saambuusihii iyo baagiyihii iyo dee wixii yar dhadhanaankii ay haweenku jeclaayeen ayaa yaalla halkan. Mida kale waxaan ku hayaa koob caana geela oo aad runtii u macaan. Mida kale waxaan ka cajabay sida yaree maaragtay, waa koob caana geelaadi, waa shaaha, waa shaah, waa koob caana geelaa weeye. Waxyaabahan ku cajabay waxaa ka mid ah sokorta si yar ay ugu qiyaasantay. Runtii aad bay u khatarsantahay, aad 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 aad. Saaxiibayaal, xeradan geeli baa ku haraysan oo halkan idinka muuqda. Marka iyadoo geeli la xareeyey baan nimidnay. Meeshu way qurux badan tahay. Okay. Saaxiibayaal, waxaan gudaha ugu jiraa waa xeradii geela oo geeli baan hadda dhex joognaa. Halkan baan loo ogolaaday maadaama geeli la xareeyey. Haddana waxaan igu yidhi idinku gala. Cabdiraxmaan baa noo iman doona oo ka mid ah milkiilayaasha xaafadda meesha iskale oo balbal geeloodan iyo xogta inaga siin doona haddii Ilaah idhaahdo xilliga la helay iyo waxyaabaha ay qabtaan. Marka isagana halkan ku sugaynaa, geelina waan dhex joognaa. Marka halkan imika halkaa iga dambayso kale waa halkii geelu ay wax ku cunayeenoo halkan baa geela lagu quudiyaa, maadaama geelan yahay geela xaraysa oo aan la foofinin oo aan la dareerinin. Bal waan tusayaa halka geelu wax ku cunan, waan tusaya insha Allah. Saaxiib yaal, gacanteeda waxa ku jira golofkan oo caanaysan. Halkan aan ku suganahay xeradan magaceeda iyo halkay ku taallaba Cabdiraxmaan baa idiin sheegi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal xeradan war naga sii.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan salaamay. Meeshaan ku sugannahay waa Taran, gaar ahaan 200. Waa xero service badan qabanaa. Xerooyin kale waxaan kaga duwannahay mutuleyaal waan leenahay, fast foods waa la helaa, cuntada waxaan ku sameynaa order. Markaa waan soo dhaweynaa gacmo furan. Waxaad helaysaan caanihii lisa, casarkii, casariyihii, shaahida ka jabiyey waad naga helaysaan. Soo dhawaada.
Marka xerooyinkan badanka muuqaalkaygana badi sidoo ku arki doontaan, xerooyinka kale ee aan soo arkay waxay kaga duwan tahay mugtulayaal casriya bay leedahay oo halkaa kuwii markii dhowtalayn fadhineed muuqaalkan aad ku arki doontaan. Sidoo kale halkan waxaa yaala fast foodkiis intaan arkayey, saambuusihii, baagiyihii, shaahii oo dhan ka jabiyaa. Xeradan dee hamoogaanina, geel badanna way joogaan. Dee waxaad leeyahay caano lisoo hadda laydin lisoo, sidaa imika gacanta aan uga hayo kalaa ayaabaa laydin lisayaa. Xeradu waa Taran ee soo booqda insha Allah.
Mida oo xerageeshina iminka xerageeshan waxa weeyaan halkay cuntada ku cunayeen oo ood arkaysaaba cuntadii iyo waxa ay oo meesha ku jira. Halkan waxaa ku jira geel aad u tiro badan. Ilaa iyo casarkii baan joognay, iminkana maqrib bay maraysaa. Waxaan ka tegi lahaa inaa iminka
Ilaa waxoogay baan joog ilaa mar dhow baan joognaa weliba, ilaa mar dhow oo maadaama ay shidmayso.
iyo Meeshan waxaan sugaynaa intay leerar ku shidmayaan iyo intay dad kaloo badan ba imanayaan si meeshan, waayo waanu sii jeclaysanay inaan sii fadhino, aan ka duubno muuqaalo aad u fara badan. Saaxiib, waxaan leeyahay kusoo dhawaada halkana. Dee waxaan leeyahay ha daawaninoone boqolaal qof gaarsiiya oo meel dheer ka rida, si ay dad badan oo guryaha u fadhiyaan ay caanahan usoo doontaan, ay xerageeshan ay u yimaadaan oo ay maxay ahayday dee raggan caanaha qaboobay cabaya ee guryaha kusoo qaadanaya caana diiran ay u helaan. Saaxiib yaal, soo dhawaadaan leeyahay.
Caanihii waan iska qubay. War saaxiib yaal, caanihii way iga daateen, malaa geel ay soo egeen. Saaxiib yaal, halkan waxaa yaalla waa balkii oo waa raashinkii ay cunayeen, magaranaysa geelu, maadaama geel xariisa yahay oo geel daaqoo la koofiya aanu ahayn. Balka buu cunaa. Na halkaana waxaa jooga faraskii oo isagana lala soo kaxaynayo, banaanka lasoo istaajinayo. Sidoo kale digaag waxyaabo badan bay ana laba faras oo dhinac ka jooga, shimbiraha ayaa saddex jooga. Meesha way shidan tahay dee, aad iyo aad, aad iyo aad. Ay
Ciyaarta lala socdayo.
Iska fadhiita waa.
Shandadu baa taale, shandadaa ninku iman.
Ama
Kada kada kada.
Uu baqanaya weli, cabsi baa ku jirta dadka in la qabsay.
Laakiin dadku inay sawir ku galaan ayaa marka loo keenay.
Haa, ayaa halka loo soo laakiin weli waa la carbinaya.
Markaad halkan timaataan, waxyaaba ay dee xerooyin kale ku duwan tahay sawirada ku galaysaa mumkin dee inaad faraska sawir ku gashaan, walow hadda uu cusub yahay oo dhowaanahan uu keenay. Marka dee xeradu way ballaaran tahay. Digaaggii baa halkan jooga, shimbirihii yaraaye kale oo xamaamka la odhan jiray carruurtu dhaqan jiray baa halkaa jooga, faraskii baa jooga. Dee kusoo dhawaada. Midda kale, farasku xanuun maaha, waa laba xabadood laba kalena. Kusoo dhawaada xerada geela Taran, saaxiib.
Ka waran ari.
Halkan oo kale waa ardaa. Halkan meelaha lagu talagalay in lagu caweeyo ee waqtiga lagu qaato ee maaragtay la iskaga nasto ayay ka mid tahay. Marka Taran waan u bogay, saaxiibyaal, Taran waan u bogay. Halkaan mar dhow dab ku shidan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waan ku nafisaynaa insha Allah biidnillah, waqti iskaga qaadanayna, ku caweynaynaa, haddaan doono ku xasaynaa.